Wasalaamu calaa rasuulillah. Sidii aad arkayseen, maanta waxaa oo 15-ka bisha Disembar waxaa ansaxday miisaaniyaddii qaranka oo golaha wakiiladu ansixiyey. Laakiin ansixinta miisaaniyadda waa la filayey, waxaase ku cusubaa golaha xisbiyadii xisbiyada mucaaradka ahaa oo siday arkayseen ansixinta miisaaniyadda ka dareeray, oo intii timina aanay ay golaha ka baxday. Guddoomiyaha oo qurabaa mucaaradkii nagala joogay. Laakiin waxaa markaa la isweydiinayey waxay ahayd, mucaaradku waa kuwan had iyo jeer yidhahda doorashada ha la qabto, doorashadii baa dib loo dhigayaa, doorashadaad xukuumaddaa diidan, Kulmiyaa diidan, iyadoo ay og yihiin inay miisaaniyadda doorashooyinka qarashkoodii iyo diiwaangelinta codbixiyaha qarashkoodii ay waxba ku jiraan, ayay haddana ka dareereen inay miisaaniyaddu ansaxdo. Marka horta taasaa ku cusbayd, laakiin iyagoo maqan, nasiib wanaag aan xabadi ka joogin, ayaa qaranka miisaaniyaddii 2015 loo ansixiyey. Marka waxa uun ay tahay in miisaaniyadda 2015 oo sidii golaha lagaga doodayey miisaaniyad 252 milyuun oo dollar ah oo tii ugu badnayd ah, inay dhaqangalkeedii xilligii sharciga ahaa iyadoo aan sanadkii kale la gaadhin uu goluhu ansixiyey.